Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Waa 20-kii iyo 20 daqiiqo ama 8-dii iyo 20 daqiiqo waqtiga magaalada London. Daawadayaal, sida aad la socotaan, arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha isleenaha gudaha bulshada Soomaaliyeed in uu ka dhex taagan yahay. Waxaan idiin weydiiyey ereyga lagu magacaabo bullying. Ereyga loo yaqaano bullyingka ayaan idiin weydiiyey. Waa maxay bullying? Jawaabta inta aan haatan warka aan wadnay waxaa ku qoran halkan aan ka qoray, gabar walaashan ay soo qortay ereyga loo yaqaano caga juglayn. Qof kalena wuxuu iisoo qoray handadaad, bullying. Sida aad la socotaan, waddankani Britain aan ku noolnahay, iskuulladana ay qabaan, waxaa jiro arday loo yaqaano antibullying student. Antibullying studentiga waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan bullyingka ka dhex socda iskuullada iyo meel kasta oo markaasi bulshada iskugu yimaadaan. Hanjabaadda, cagajuglaynta, ereyadaasi waa erey Soomaali. Ma qabno haddaan Soomaali aan nahay anagu, sharci kama qabno. Waxaan laga yaqaano bullyingka sharci kama qabno, laakiinse Yurub waxaa ka jiro antibullying. Waxaad maqlaysaa antibullying ambassador. Antibullying ambassador waxaa la baraa inaysan caruurta dhexdooda cagajuglayn ayuusan ka jirin. Ereygaas aadan kaga helay. Handadaadana sidoo kale waa erey aada qurux badan haddii la soomaaliyeeyo. Runtii arrimahaas iskuullada ka jiraan. Waxaad arkaysaa wiilkaaga oo oynaya, inantaada oynaysa, mar waliba la dhahayo wiilkaaga ama gabadhaada detention ayaa la geliyey iskuulka. Marka aad tagto cunugaaga, runtii iskuullada ama maamulkooda kama helaysid erey qurux badan oo waxaa lagu leeyahay cunugaaga behaviordiisa baa xun, taas darteed ayaan detention u gelinay. Cunugaaga waxaa dhici karta in bullying lagu sameynayo. Seed ku ogaan kartaa? Waa in caruurta lala sheekaystaa. Bullyingka waxa uu kaloo usoo gudbi karaa dadka waaweyn. Waxaa jira dadka waaweyn oo iyagana isbullying gareeya. Yaa isbullying gareynaya? Waxaa isbullying gareynaya labada isqabta naftigooda. Haddaad tahay xaajiyad, aad dareento in odayga cagajuglayn iyo handadaadda uu kaa badiyo, sharciga waddankan Ingiriiska ma dhigay. Dhibaatada uu bullyingka ama cagajuglaynta badan ay leedahay waxaa weeye qofka maskax ahaan ayuu damage ka gaaraya, qofka maskaxda ayuu ka dhaawacmaya. Dee markaad shaqada ka timaado oo odayga shaqada ka yimaado oo guriga soo galo, uu la kulmo qaylo joogto ah ee gabadha uu ku sameeyo, dee qoftaas maskax ahaan ayuu affect garaynaya. Bullyingku shuruuc baa ka yaala. Haddaad dareento in hooygaaga bullying lagugu hayo, haddaad dareento in walaasha ay bullying kugu hayso, haddaad dareento in walaalka uu bullying kugu hayo, haddaad dareento in caruurtaada kuwa yar koreen oo bullying ay kugu hayaan, waxaasoo idil waa against the law. Waa in aad iska report garaysaa, waayo bullyingka wuxuu keenayaa qofka inuu isla hadlo. Soomaalidu aad baan u fududaysanaa bullyingka. Waxaa laga yaabaa walaalka kan kaa weyn inuu mar waliba bullying uu kugu sameeyo. Habku kugu samayn karaa bullying? Dee kuma soo gaari kare. Dee qeylada iyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta, waxyaabahaasoo idil waa bullying. Haddii markaasaad tiraahdo, dee ereyga bullyingka aan iskaga adkaysanaya oo qeylada tirada badan 24 hours joogta ah, marka dambe waa isla hadlaysa, waad fikiraysaa. Marka fadlan, haddii aad ku nooshahay nolol noocaas oo loo yaqaano bullying, ay Soomaalidan igu soo turjubeen cagajuglaynta iyo handadaadda, runtii de kuuma roona, kuuma fiicna. Haddaa adiga nin tahayna ay xaajiyadaada mar walba ay ku handadayso ama ay ku hanjabayso, oo adigana xaajigaada aad u hanjabayso ama xaaskaaga mar walba aad u hanjabayso, arrimahaasoo idil waxa weeye bullyingka ayuu soo galaya, systemka bullyingka. Sidaas darteed fadlan, caruurta inta badan u badan iskuullada, caruurta haddii qofka Googleka uu galo, waxaad arkaysaan bullying, antibullying ambassador ayaa jira. Wax weyn ayuu caruurta maskaxdooda ka bedelaa.
Ilmaha Soomaalida sababta keentay in detention la geeyo, iskuullada laga soo ceeriyo, waxaa lagu leeyahay cunugaada ilmo kale ayuu bullying garaynaya. Ilmaheen ilmo kululay u badan yihiin, dagaalamaya. Ilmo markii wax lagu sameeyo durbadiba action qaadaya. Dadkan la noolna inta badan action ma qaadaan. Taas ayay bullyingka horta taas hore qofka fahansan waa inuu fahmaa. Sidaas darteed waxa weye bullyingka is very very important inay dadka ogaadaan in dhibaatadeeda ay leedahay. Sidoo kale, haddii aad qof weyn tahay oo laga yaabo inaad waalidkaada mar weliba aad u hanjabto, horta waaba caasi aad haddaaba waalidka u hanjabto. Dee bullyingka waalidka lagu sameynayo waa muhiim. Sababtan usoo qaata wax kale maa, waxaa jira dhaqankeena Soomaalida wuxuu yahay inuu qofka qofka kale u bullying gareeyo, qofka qofka ka awood badan yahay inuu qofka kale u bullying gareeyo. Subxaan Allah, hadduu kaa weyn wuxuu isku dayayaa inuu maskaxda uu torture kaaga sameeyo. Hadday kaa weyn tahay, maskaxda ay torture kaaga sameynaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waa bullying. Sharci baa jira. Sharcigaasi wuxuu ku fiican yahay qofka at least wuu kaa yara fogaanaya. Qofka hadduu bully yahay, eeyaha nooceed bullyingka la dhaa, bully la yirahdaa, aadku dagaalo, English bulldog oo aadka u dagaalka badan. Dad waxaa jira aad u qeylo badan. Hooyo maantao dhan aad ku qaylinayso waa waayeel, dee bullying ku samaynaysaa. Xaaskaaga bullying ku samaynaysaa. Ereyga badan ma wanaagsana. Sidaas darteed, fadlan, haddii bullying aad dareento ama social networka gudihiisaba bullying lagugu sameeyo, dacwad baad furan kartaa qofka bullyingka kugu sameeyey. Inta badan waxaa dhacda Facebook baa la iga xiray, kan baa la igu sameeyey, Facebook baa la igu caayay, sawirkayga ay baa la soo qaatay. Shuruuc baa jiro ka soo baxay waddankan Ingiriiska oo runtii anti-bullyingka ku saabsan oo saxiixooda uu ka dhacay Scotland xilli aada u fog. Hadduu qofka sawirkaaga isticmaalo oo waxyaaba saasoo kale bullying uu kugu sameeyo ama ku awood sheegto ama ku cagajugleeyo, intaba sharci baa ka yaala. Weligiina ha cabsanina. Bullyingka meeshaan ka keen iyo meel kaleba Soomaaliya la socda, wixii sharci ah weligiina hala gabani. Qofkii sharcigaas kula soo gaarana dee la gaar, adigana kula dood, gaarsii, because qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay qof isagaba bully ah ama qof uu bullying garaynay. Qofkaasoo kale markaa waa in sharcigu u qabtaa, laga ilaaliya bulshada. Weligiina waxaana baabiya haddaan Soomaalina waxaa weeye xuquuq aad leedahay ayaad la gabataa, xuquuq aad leedahay ayaad la gabataa. Ha la gabanina xuquuqda aad leedahay. Arrintaasi bullyingka aad baan isla fahnay. Haddaad u baahan tahay more information kuna saabsan bullyingka, insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo waa idiin soo gudbin doonaa. Qaybta privateka igala soo xiriiri kartiin. Teeda kale, waxaa jira inta badan muddooyinkii dambe social networka waxaa jiro qaybo laga yaabo in qofka qof kale uu aad iyo aad usoo aflagaadeeyo. Nasiib wanaag, waxaan helnay wiilal Soomaaliyeed oo la shaqeeya qolooyinkan sharciga. Sharci ahaan ayaa qofka loo qaban karaa haddii ninkaagoo kale ama naagta ninkeeda waxyaabo sawirada foosha xun uu kasoo gudbiyo ama blackmail uu ku sameeyo, sharci ka yaala ayaa laydin soo helay. Nasiib wanaag, caddaanka ma qaban. Waa aragtay, caddaanka markay dhibaato isku sameeyaan durbadiba sharci ayaa yaala. Nin baa jira, gabar actress ah Essexka areada aan degannahay, ninkeeda intuu sawiro qaldan ka qaaday ayuu qolooyin media ah ayuu ka iibiyey. Ninkii waxaas ku sameeyey haatan jeel buu ku jiraa, muddo 6 sana ayaa lagu xukumay. Marka Soomaaliya, waxyaabaha sharciga dhigaya oo laga yaabo in gabadha lagu sameeyo ama ninka lagu sameeyo isagaba oo blackmail kale iskaga dhigayo, against the law in United Kingdom. Haddii aad la kulantaanna, fadlan qaybta privateka nagala soo xiriira. Sida lagula xiriiro iyo dadka lala xiriiro annaga insha Allah idinsoo gudbin doona. Taas waa midda keliya aan u taagannahay, in ummaddeena aan ka stop gareyno dadka caadaystay inay dhibaateeyaan bulshada aan ku dhex noolnahay oo xuquuqda naga saaran, inaan xuquuqdeena gudano. No jakara anymore. Waa soo gudubnay xilligii laysku ciyaarayay, waxaa loo gudbay xilligii runta laysku sheegayay, sharcigan uu shaqeynayay. Lama joogo Muqdisho.
No more. Arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanayaa dhibaato. Arrimaha hadda aantan ka hadlaya waxaa keenaya xaasidnimada iyo cadownimada. Xaasid iyo cadowga maxay kala duwan yihiin? Marka xaasidka iyo cadowga, cadowgu waad iska ilaalin kartaa, cadowgu waa iska ilaalin kartaa. Haddii lagu yiraahdo war nin yahow ama dowladdaani cadow bay leedahay oo la yiraahdo Etoobiya, waad hub aruursanaysaa, waxaad mar waliba aad dhisanaysaa difaac aad cadowga aad kaga hortagto. Qof aanan cadow lahayn ma laha. Cadowga dhinac waliba ayuu kaasoo weerari karaa. Marka cadowga waxa uu ku wanaagsan yahay waa inaad isdifaacdaa, waa inaad yeelataa kartidii aad isku difaaci lahayd. Haddaadan lahayn kartida isku difaaci lahayd, waddanka waa lagu durdurinaya, waxay doonaa lagu sameynaya. Cadowga dhibaatadu leeyahay, xaasidkaa dara. Marka xaasidku waa kan ku qoslaya kuna dilaya. That is the one of the main problem bulshada haysta. Xaasidku waa saaxiibka, xaasidku waa walaalka, xaasidku waa ehelka, xaasidku waa deriska, xaasidku waa kan nacab horumarkaaga, xaasidku waa kan mar waliba jabkaaga jecel. Xaasidku layskama ilaali karo, laakiinse tension iyo aqli ayaa loo baahan yahay. Xaasidka markuu arko ubadkaaga oo horumaraya, waxa uu bilaabayaa habkii caruurtaasi lagu lugooy lahaa. Xaasidku markaad shaqo wanaagsan hesho, hadalladiisa ayaad ka dareemi kartaa inuu xaasid yahay, uu jecel yahay inuu ku lugooy. Xaasidku mar waliba waa kan erayada quruxda badnayn kaala hor yimaada kuna niyad dila. Xaasidku mar waliba la soco waa kan guuldaraysta oo guusha mar waliba ma helo qofka xaasidka. Xaasidku horumar ma sugo, waana uu og yahay inay lugooyo ay u dambayso. Carabtu waxay yidhahdaan xaasid laa yaflax, xaasidkuma horumaray. Asxaabay, xilligii hay feverkan waa lagu jiraa. Runtii aad baad mahadsantihiin waqtiga dheer ay la qaadateen. Bismillaah. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, 5-ta bisha Muxaram 1445-ta Hijriyada. Runtii arrimaha aan ka hadalna aad bay xasaas u yihiin. Waa in indhaha la furaa. Saddexdan shay oo habeenkan caawa aan kasoo qaadano waa bullyingka caruurtaada. Iskoolada dib baa lagu laabanayaa. Yara eeg wiilkaada iyo gabadhaada in bullying lagu hayo ama hanjabaad iskuulka ay ku haysato. Cunuga markuu luqadiisa liidato, waa loo cagajugleyna, waa loo hanjabaadaya, waa maskiin. Bullyingka waa kan kale. Waalidka waalid la bully gareeyaa jira. Dee kan caasiga dee waalidku bully gareynaya, isagana sharcigaa ka yaala. Adult bullying alla adulta. Wiilkaaga haddaa aragto inuu ku hanjabayo ama uu gabadhaada si xun kuga hanjabayso ama goobta aad ka shaqayso si xun lagula dhaqmayo, qof weynna aad tahay, waxaa weeye xuquuq baad leedahay, xuquuqdaada raadsa. Bullyingka kan ugu fudud waa qaylada badan, taasi because qofka maskaxda ka buuqaya. Xaasidka waa sida la sheegay. Xaasidka sometimes nolol kuuma quurayo, waayo xaasidka dangerous wey. Xaasidka meel kastuu kaaga soo baxaya, laakiin xaasidka kan ugu xun waa kan walaalka kugu noqdo. Walaalka hadduu xaasid kugu noqdo, weligaa ma horumaraysid, waayo qofaadan iska filaynin oo cadow kugu ah xanuunkeedu leeyahay. Ehelka dhexdiisa markuu xaasid uu kaaga soo dhexbaxo, xanuunkeedu leeyahay. Ehelka de adigu waa ka gabanaysaa, laakiinse isagu waa xaasid. Waa ay dhacdaa, waa ayna xun tahay. Ilahay waxaad ka baridaan subxaanahu wa tacaala inuu naga hayo xaasidka labada dhinac, outsideka iyo insideka. Ilahay waxaad ka barisaa in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha inuu Ilaah naga hayo. Ilaah inuu naga hayo bullyingka dadka waaweyn lagu sameynayo, caasinimada lagu noqdo.
Iyo bullyingka caruurteena lagu hayo oo dhibaatada ku hayso iskuullada inta badan loogu soo ceeriyo. Ubadka Soomaalida meel kastoo joogaan Ilaah noo xafido. Xilligii fasaxaa la gaaray. Habeen dambe waxaynu ka hadli doonaa Universal Credit oo very important ah. Sidoo kale fasaxa loo aado wadanka Scotland oo aan markaasi meelo yaryar aan idiin soo helnay dadka doonaya inay sii joogaan wadankan Britain ee caruurtooda ay usoo yarnasiiyaan. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, asxaabay, wararkani iyo warar kale oo xiiso badan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa national and international news, qaybta arrimaha bulshada. Anigoo Saalim Dhowr ah, waxaan isku dhaafnaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.